Maqaayadda waxaan joogaa Red Sea, Columbus, Ohio. Siciid Cabdulaahi Deni walaashiisa iska leh. Ilaahay amarkiis, doorashada odayga waa ku soo baxay, ma fahanta? Cabsi cabsi waaye. Magaceeda waxaa la dhahaa Hibaa la dhahaa, ma fahante? Asxaabay, maqaayadan Ohio haddaad joogtid oo meeshaan aadan cunto ka cunin, wallaahi bilah waa ba'day. Yah yaa meeshaan haddaadan waxba ka cuninaan ku dhahay, waaweynka madaxda ha dhihin, dadka kala kacsan kulli intay maqaayadan wax ka cunaan, ma fahante? Meeshaan meeting roomaa la dhahaa. Maasha Allah, ka bax. Asalaamu calaykum. War siyaasiyiddii haa joogto be?
See tahay?
Alxamdulilah. Keligaa miya alaabtan?
Masha Allah, haa, waxaan sugayaa dadkii imaanayay. Waxaan ku leeyahay barnaamijaa maanta ku leenahay meeshan.
Barnaamijaa ku leedihi?
Haa, maanta barnaamijaa ku leenahay. Magacayga Kowthar waaye. Walaal, soo dhawow, maasha Allah.
Siyaasiyiddii waaye?
Haa, gabadhii waaye. Marka maasha Allah, aad ugu faraxsana. Haa, marka maasha Allah, waxaan halkan ku lehayn caawa cashaan ku lahayn. Runtii maqaayad waxa waaye cajiib ah, dad badan oo Soomaaliya baa kasoo qayb galay. Waxaa hadda ii imaaday my brother Ismaaciil, xildhibaankeenna, state representative Ismaaciil, oo caawa halkan shir aan ku lahayn ooga hadlayno isbeddelka soo socda aan samayn doono insha Allah sanadan 2024. Marka maasha Allah, sharaf bay noo tahay. Ismaaciil xildhibaan, see tahay? Soo dhawo.
Marka aad baan kaaga mahad celinaya xildhibaanadeena soo socota insha Allah, Kowthar waa xildhibaan Ismaaciil Maxamed, gobolka Ohio. Marka farxad bay noo tahay runtii maanta inaan kulankan ka soo qayb galnay Red Sea Cafe. Waa maqaaxideennii runtii aan runtii siyaasadda iyo xaaladaha bulshada community markaas uga sheekayno. Farxad waa nolo ah maanta in nala joogto mulkiilaha Red Sea Cafe, walaasheen Hibo. Runtii aan kusoo dhaweynaya. Hibo, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa xildhibaanka Ismaaciil, xildhibaanada kale oo soo socota Kowsar, magaalada ninka mas-uulka nooga ah Siciid iyo walaalkay Xasan. Aad baa idiin salaamayaa. Soo dhowaada mar walba. Makhaayaddu waa makhaayadiinii, dadku waa dadkiinii. Xasan oo welcome to Columbus. Yaa aad baan kuugu mahad celinaynaa.
Marka waxaan rabaa kadibna inaan u dhiibo nin aad iyo aad qaali noogu ah runtii, oo Cabdisaciid Afgaab, runtii oo ah dadka maskaxda iyo aan ku soconno runtii campaignadii, ololihii magaaladan qaybna weynan ka ahaa. Runtii maanta la'aantiisna aan ahaan lahayn qof xildhibaana. Marka waa uga mahad celinaya walaalka. Soo dhawo, Cabdisaciid.
Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa Durdur Media, walaalkeen ninkan samafalaha Xasan, fursaddaa uuna siiyey. Lama heli karo meeshan. Waa Red Sea Coffee, waa maqaayadda maaragtay ugu shidan North America. Waxaa iskale boqorada Hibo Cumar Cusmaan. Marka haddii mataqaana aad timaadid Columbus oo aadan soo booqan Red Sea sida Xasan Toob oo kale, meeshaas waxaan u maleynayaa wax badan baa kaa dhiman. Salaadaas aqbal maaha haddaad imaadan Red Sea oo aadan ka cunin hilibka iyo chickenka iyo bariiska iyo fishka iyo cuntooyin kala duwan, American food, Somalian food, Middle Eastern food, every food oo international. Marka lama heli karo. Waxaan aad iyo aad maaragtay aan iftiin iyo qurux noo siyaadinaya xildhibaankeenna Ismaaciil Maxamed. Waa the first lawyer Somali, still is the lawyer of Somali oo Central Ohio ama Ohio aan haysano, iyo walaasheen oo community leader, qof mataqaana caafimaadka iyo wax badan oo danaha dadweynaha ka shaqaysay, haddana xildhibaanad degmada lixaad ee Westiga oo ay degan tahay u ordaysa. De ma ahan mataqaanaa magac ka maskiin maahan, waa Kowthar Muuse.
Kowthar Muuse waxaa waaye caddaan leba arkaya Soomaalidii caddaankii ya.
Waxaan rabaa inaan ku daro oo cajiiba abti Cabdisiciid Afgaabo ah, gudoomiyaha jaaliyadda ganacsatada. Runta horta waxaa cajiiba maqaayadan waxyaalaha oo ay ku leedahay. Waxaa ka mid ah maqaayadan dad badan oo madaxa soo booqday. North America qofka ugu horeeya Muslin oo laga doorto Congress noqda, Ilhaan Cumar, oo gabadha ugu horeysa ee Soomaaliya. Meeshan waxay u timaaday habeen iyadoo baashaal raadinayso, orta meelay fan ku qaadato oo dad kula kulanto, meeshay timaaday waaye. Waxaa meeshan kaloo soo booqday prime ministerkii Cabdiweli Gaas oo ahaana madaxweynihii hore. Halkana waxaa loogu sameeyey casho, asagana sidoo kale uu soo booqday. Waxaa kaloo soo booqday Casho Geel oo runtii ayadana qof gabdhaha arrimaha u dhaqdhaqaaqda ee Soomaalida ee Soomaaliya. Yaan ka tegay oo xasuusanaa?
Waxaad ka tagtay Prime Minister Cabdiweli.
Yes, Prime Minister Cabdiweliyaa soo booqday.
Maqaayadan dhabarka ay ka dharbaaxdo.
Waa soconaya.
Xildhibaan, waan ku salaamay.
Bes waa hadda waa bes waay, sheekadeeda bannaankay taallaa. Waxaa kaloona soo booqday Gaashaan, ganacsadaha weyn ee reer Minneapolis.
Cali Gaashaan.
Cali Gaashaan baa soo booqday. Waxaa soo booqday Cumar Faatax iyo dadkii marka la soo dhaweynayay dhalinyarada.
Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, qofkii oo Columbus, Ohio imaado oo maqaayadan aa ka cunteen.
Aniga hadda maalmaha aad joogo waxay waxaa waa
Shiine Culey noo
bes marka anaga meeshaan waa markee.
Shiine Culay waa meeshii ugu horreysoo laga soo dhoweeyey oo Columbus loogu kala kiciyey. Waa meeshii uu shaaheedu aad u ammaanay cuntadeeda. Marka Shiinow, haddaadna arkaysid, de waxaan kaa rabnaa, maaragtay, payback baan kaa rabnaa. Ha, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Jeeb wuxuu ku qaatay, bac wuxuu ku qaatay laan lamb oo hiliba. Ilaa hadda waa sugaynaa.
Ilaa hadda.
Lacagtiina waa ka rabnaa.
Waa lagaa rabaa. Waxaa waaye maqaayadii Siciid Cabdulaahi Deni walaashiisa waatana waa ila joogtaa. Maqaayaddu waxaa waaye meel weyn ay leedahay. Hoolka aad iyo aad u weyn yahay. Dadka lamaanayaasha ah runtii Maraykanka cunto Soomaali ninkii hela nasiib uu leeyahay. Columbus, Ohio, wallaahi billah nasiibaa leedihiin. Maqaayadan waxaa aad ii soo jeedinaysa designka dhulka soo u qurux badan yahay, nadaafadda ka muuqato, cuntada dhadhankeeda. Wallah cabsi cabsi waaye meeshaan, ma garata? Marka asxaabay, meeshaan saan u weyn ee quruxda badan, xataa qolalka haaf haafa loo sii kala xiray, maasha Allah. Qaybtas kale meeringka ama meetingka waxa la dhaho. Aniga maalmahan meerina barnuya art. Meeshaan waxaa waaye tiya loogu dhawaaqaa. Qolalka meeringka ka soo baxnay meelahan ujeediin waa classic reer Ohio. Jimcihii aan ku dhahay meel la fadhiisto male habeenkii. Haddana maqaayadda hal sac ma la xiraaya? Waa waxaa waaye waa hal iska cun waaye. Qaybtan waxaa ujeedaa fast food iyo wax kasta lagu sameeyaa. Marka waa ogtii ana darteeda la ii furay. Maxaa la meeshaan dad joogi maxaa waaye la dhihin, because of xilli habeen waaye, maadaama meetinadii iyo shirarkii ay badnaayeen ayaa xataa wax ma saarno, cuntadii wax ma saarno ujeediin, because waa la dhammaystay cuntada say u macdaa darteed, ma fahanta? Kushiinkii iyo waxa dhan. Marka waxaa noo balan ah maqaayadda Columbus, Ohio, yah, Red Sea. Walaashay Hibo doorashadii walaalkeed oo ku guulaystana way ka qayb gashay oo VIP da fadhisay. Marka maqaayadan qofkii oo Daniyo waa ku sugaynaa Dani, maadaama as guulaystay, ya waa sugaynaa asagana. Marka maqaayadan waxaa waaye qofka kalkacsan oo waaweynka ah. Ani maalmahan labisaa bartay, raal ahaada xasanto, maxaa waaye khataraa noqotay. Waxaa waaye maqaayadda Red Sea le waaye maca labiskeeda iyo habees. Marka magaalada meesha ugu shidada kasoo bilaabay. Waxaa u mahad celinayaa dadkii qurux badnaa igu soo dhaweeyey, Xildhibaan Ismaaciil. Waxaa u mahad celinayaa walaashay Kowthar. Waxaa u mahad celinayaa Afgaab aa u mahad celinayaa. Marka iyo asxaab kala duwan oo aad iyo aad qaali u ah, Cali Gaashaan iyo tiim aad u fara badan. Marka waa ujeediin fursadda markaad marka Ohio imaatid, waxaa dhehe Red Sea, maqaayadda Soomaalida Red Sea, Siciid Cabdullaahi Deni walaashiis igey adhehe wadaqe waa maasantiin.